Filimkeena maanta waxa uu ku bilaabanayaa gabar qurux badan oo magaceeda la yidhaahdo Lane. Waxay codbixiye ka noqonaysaa shirkad filim soo saare ah. Si ay u guddoonsatay shaqadeeda, waxay codkeeda u hagaajinaysaa si nadiif ah, waxayna bilowday inay sheeko ka sheekeyso. Sheekada waxay ahayd amiirad qurux badan oo qof kasta jecel yahay, laakiin ay saaxirad xun neceb tahay, taasoo ku riday sixir ay ku seexanaysa ilaa uu ku dhunkado qof si dhab ah u jecel. Garsoorayaashu aad ayay ula dhaceen sheekada iyo codkeeda, laakiin markii la gaaray tijaabadii labaad, gabar mas-uul ka ahayd qiimeynta oo jeclaysatay inay shaqadan siiso saaxiibkeeda ayaa Lane usoo bandhigtay muuqaal cabsi leh si ay ugu cabsiiso oo ay waxqabadkeeda u carqaladeyso. Halkaas ayaa lagu ogaaday in Lane ay qabto xaalad caafimaad oo loo yaqaano phobia, taasoo sababtay inay miirkeeda lumiso. Marka laga nixiyo, badanaa miirkeeda ma soo laabto ilaa iyo 10 saacadood. Dhakhtar ayaa u sheegay in daaweynta oo dhan la isku dayayay marka laga reebo hal gabar. Waxa uu u sheegay in gabar kale oo xaalad la mid ah oo qabtay ay kasoo kabatay markii ay heshay jaceyl dhab ah. Saaxiibta Lane oo magaceeda la yidhaahdo Shelly ayaa soo jeedisay inay gabadha ka caawiso sidii ay u heli lahayd qof si dhab ah u jecel. Waxay aadeen munaasabad lagu soo bandhigayo filim cusub oo uu jilayo heesaa caan oo magaciisa la yidhaahdo Shane. Taageerayaal badan ayaa iskugu soo baxay si ay u arkaan, oo ay ku jiraan Lane iyo Shelly. Markii uu Shane soo muuqday, dadku waxay ku yaaceen asaga, taasoo Lane ay ka dareentay cabsi. Waxaana ku soo kacay faabigii xilli ay miirkeeda sii weynaysa. Nin la yidhaahdo Sanjay ayaa soo farageliyey, isaga oo kasoo horjeesaday inay dhacdo. Waxaa la ogaaday in Sanjay uu yahay walaalka Shane iyo soo saaraha filimka. Wax yar kadib, Lane waxay la yaabtay inay miirkeeda dib u heshay 6 daqiiqo gudahooda halkii ay ka ahayd 10 saacadood. Dhakhtarka waxa uu sababta u celiyey qofkii ka caawiyey Lane. Waxa keliya ay xasuusataa inuu xirnaa suud cad. Dhanka kale, Sanjay wuxuu ogaaday in Shane uu leeyahay akoon Instagram uu ka follow gareeyey hal qof oo keliya oo ah gabar soo bandhigta codadka iyo filimada. Waxay tixgelinayaan inay u doortaan taxanahooda. Sanjay wuxuu booqanayaa ciwaanka la xiriira akoonka, wuxuuna ogaaday inay tahay Lane. Markii ay Lane siisay dallad markii uu roobka da'ayay, wuxuu xasuustay inay tahay gabadhii uu hore u caawiyey, inkastoo aysan isaga xasuusanin. Wuxuu galay dukaankeeda oo ka iibinaya album muusig iyo hadiyado, waxayna usoo bandhigtay goobta. Sanjay wuxuu weydiiyey album muusig ah oo ka caawinayo inuu feejignaado. Lane waxay usoo bandhigtay albumkii Shane, balse wuu diiday, isaga oo yiri, "Waan ka dhergay Shane." Ugu dambeyntii, Lane waxay siisay album kale oo ayada oo jeceshahay. Wax yar kadib, Sanjay wuxuu booqday Shane, wuxuuna hadiyadda siiyey albumkii ay Lane siisay. Waxa uu muuqataa taasoo muujinaysa xiriir walaalnimo oo yaab leh. Shane wuxuu xasuusiyey Sanjay in dhalashada hooyadooda ay beri tahay oo yimaado, isaga oo ka codsanaya inuusan ka hadlin aabahooda. Dhanka kale, Kan wuxuu ugu faanayaa saaxiibadii inuu caan yahay, inay gabadhii hore ee Shell ay ka baryayso inay dib usoo laabato. Sel ayaa si jeesjees ah usoo hor istaagtay iyada oo leh, "Oh, fadlan dib usoo celi." Kan wuu naxay markuu arkay, waxa uuna ka fikirayay inay fursad kale siinayso, laakiin markii aan maqlay waxaa tidhi, "Iska ilaali nolosheyda." Waxyar kadib, Lane iyo Sally waxay joogeen shirkadda si ay ugu dhammaystirtaan qaybta xigta ee codsigooda shaqadooda. Waxaa laga codsaday inay erayo ku yidhaahdaan codad kala duwan. Markii ay dhammaysteen, waxaa loo sheegay inay gudbeen. Lane waxay sheegtay inaysan saxiixi doonin qandaraaska ilaa ay la kulanto Shane. Sanjay wuu ogolaaday, wuxuuna geeyey xafladda dhalashada hooyadii, isagoo og in Shane uu halkaas joogi doono. Hooyadii aad bay ugu farxday inay aragto, gaar ahaan markii ay la kulantay Lane. Hooyadii waxay fursad u heshay inay si fiican u barato Lane. Waxyar kadib, Sanjay waxa uu u sheegay Lane in Shane uu kor joogo, waxa uuna ku dhiirigeliyey inay la hadasho. Lane waxay u baxday bannaanka si ay ugu ururiso fikraddeeda oo ay ugu qiirooto xaaladdeeda. Si kadis ah, Shane wuxuu arkay Lane oo la hadlaysa nafteeda, waxa uuna ka soo degay kor. Waxa uu u sheegay inuu jecel yahay codkeeda iyo qofnimadeeda. Kadibna waxa uu soo diray email muujinaya inuu shaqadeeda raadinayay mar walba, laakiin waxay u sheegtay inay jeclaan lahayd in ay waqti badan la qaadato isaga. Markii uu Shane weydiiyey sababta, waxay u sheegtay xaaladeeda, iyada oo sharaxaysa inuu isaga noqon karo daawadeeda. Shane ma rumaysan, waxa uu malaynayay inay tahay taageero kale oo waalan. Waa uuna ka tagay, isaga oo ka tagay iyada oo murugaysan. Waxay u tagtay saaxiibadeeda si ay ula wadaagto waxa dhacay. Hooyada Sanjay ayaa soo jeedisay heshiis ah in Lane ay la noolaato wiilkeeda oo ay ka caawiso. Lane way ogolaatay, waxayna saxiixday qandaraaska, iyada oo u malaynaysa inaysan jirin wax ka fiican inay u dhowaato Shane. Waxay heshay furaha guriga oo ay u guurtay. Lane waxay bilowday inay nadiifiso guriga ka hor inta uusan Shane soo gaarin. Dhanka kale, Shane wuxuu dareemayay niyadjab. Wuxa uu ku dhowaa inuu tirtiro codadkeeda, laakiin wuxuu go'aansaday inuu mar kale xaqiijiyo sheekadeeda. Wuxuu la xiriiray dhakhtarkii, waxa uuna ballansaday balan si uu u barto runta. Markii ay Lane dhammaystay nadiifinta, iyada oo nasanaysa, waxaa soo galay guriga Sanjay. Lane way naxday markii ay ogaatay inay ku nooshahay guriga Shane. Waxay bilaabeen inay murugoodaan. Lane waxay wacday Shelly si ay u burburiso qandaraaska.
Sanjay ma jeclaysanin xaaladaas. Sidoo kale wuxuuna wacay Jangi si uu ula hadlo. Markii ay dib u eegeen qandaraaska, waxay ogaadeen in muddo ugu yaraan ay tahay 2 bilood iyo in lasoo afjaro goor hore ay keeni karto ganaax lacageed oo badan. Lane ma haysanin doorasho kale oo aan ka ahayn inay joogto. Maalintii xigtay shirkadda, Lane waxay la kulantay agaasimaha oo u sheegay inay u baahan tahay inay la kulanto Sheen. Maalintaas waxay aaday guriga Sheen, waxayna raaligelin ka bixisay dhacdadii hore, iyada oo xaqiijinaysa inaysan ku waalnayn asaga. Sheen wuxuu hore u booqday dhakhtarka, wuxuuna xaqiijiyey inuu wax walba ay tiri ay run yihiin. Way fadhiisteen, wuxuuna weydiiyey fikradeeda ku saabsan hees oo tumaya. Markii uu dhammaystay, waxa uu u sheegay in heesta uu sameynaya farshaxan caan ah oo raaligelin u ah jaceylkiisa, wuxuuna arkay inuu isaga raaligelin u jeedinayay iyada. Shen waxa uu u sheegay haddii ay mar kale la kulanto dhacdo inay islamarkiiba wacdo, wuuna u imaan doonaa. Wuxuu siiyey jaakadiisa si ay u diirmato. Waxyar kadib Lane waxay kusoo noqotay guriga, waxayna video call kula hadlaysay Sally, iyada oo la wadaagaysa wax walba oo dhacay. Intii ay wada hadlayeen, Sanjay ayaa gadaal ugu soo dhawaaday. Lane way naxday. Shen wuxuu uu qabtay markii ay miirkeeda ay weysay, isaga oo ogaanaya inay miir la'dahay. Wuxuu dhigay sariirta, wuxuuna wacay ambalaasta. Wuxuu sii waday gargaarka degdega ah ilaa ambalasta ay ugu imaanayso. Shen ayaa isku diyaarinaya inuu siiyo neefsasho afka ka afka ah. Markii ay miirkeeda dib u heshayna, waxay ka jeedisay wejigeeda, wayna qaylisay, wayna ka tagtay iyada oo murugaysan. Waxay wacday walaasheeda si ay ula wadaagto wax walba oo dhacay, iyada oo sheegtay inaysan haysanin wax uu leeyahay sidoo jaakadiisa. Waxay u malaynaysay inay jaakada sabab u ahayd inay miirkeeda usoo laabato. Waxyar kadib Sanjay wuxuu wacay hooyadiisa, isaga oo weydiinaya sababta ee Lane ugu qancisay inay gurigeeda la degto ee uu la samirto dabeecadiisa xun. Wuu naxay markii ay hooyadiis u sheegtay inay u sheegtay Lane inuu yahay qof autism qaba oo dhibaato ka haysato xiriirka bulshada. Sanjay wuxuu dareemay raaligelin, wuxuuna u tagay Lane si uu u raaligeliyo, isagoo u xaqiijinayo inuusan mar dambe dhibi doonin. Waxa uu joojiyey dhammaan ganaaxyadii. Lane ayaa markii weydiisay waxay ku jirtaa udgoonka Shen. Shen wuxuu u tagay dhakhtarka, halkaas uu wax walba ku sharxay. Dhakhtarku wuxuu soo jeediyey in la siiyo Lane shay uu leeyahay Shen. Shen wuu ogolaaday, wuxuuna geeyey qolkiisa dharka. Lane waxay raadinaysa waxa ay ka qaadato, laakiin waxay ogaatay in dhammaan dharkiisu ay yihiin kuwo qaali ah, taasoo ka dhigtay inay xishooto. Taa beddelkeeda, Shen wuxuu siiyey qalab muusig ah oo alwaax ka samaysan oo isaga gacmintiisa ku sameeyey. Si farxad leh ay u aqbashay. Waxyar kadib Sanjay wuxuu kusoo noqday guriga, wuxuuna maqlay Lane oo la hadlaysa qof kaleete oo ku jiro guriga. Wuu garaacay albaabka. Markii ay furtayna, wuxuu weydiiyey cidda ay guriga keentay. Waxa uu soo baxday inay gabadh ay tahay, waxaana lagu magacaabaa Joy oo ay keentay si ay ugu caawiso jilitaanka. Sanjay wuu xanaaqay, wuxuuna ka codsaday inay baxaan. Maalintii xigtay waxay dhegaysteen heestiisa cusbeed. Lane islamarkiina way la dhacday. Sanjay wuxuu ku farxay falcelitaankeeda, wuxuuna siiyey silsilad yar. Waxyar kadib Lane waxay joogtaa guriga Sanjay oo ay nadiifinayso qol la xira inta badan, laakiin hadda furan. Way gashay si ay usoo nadiifiso, waxayna ogaatay alaab badan oo ka timid caruurnimadiisa. Inta ay nadiifinaysay, waxay si kam ah u tuurtay qaanad alwaax ah. Waxay isweydiisay sababta qof sida isaga oo kale uu u haysto wax jilicsan. Sanjay wuxuu kusoo noqday guriga. Joy iyo Lane waxay u diyaariyeen cunto. Intii ay fadhiyeen oo ay cunayeen, wadahadalkood wuxuu u wareegay Sheen. Halkan ayuu fadhiistay, wuxuuna u malaynaya inuu yahay Sanjay, laakiin wuxuu yidhi Sheen. Waxaan rajaynayaa inaad ku raaxaysateen filimkan oo channelkeena taxanaha filmadana aad subscribe saari doontid. Waxaana soo saari doonaa qaybteedii labaad ee taxanahan.